Xuska sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay 18-kii Mey 1991-kii ee maalintii dib u soo noqoshada xorriyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si weyn looga xusay jiidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil oo xudunta ay tahay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Kumanaan dad oo ku nool magaalada Berbera ayaa saaka aroryadii hore isugu soo baxay jidadka iyo dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera, kuwaasi oo sitay astaamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan xorriyadda iyo madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka oo markii dambe isugu tegay amaba soo maray mid ka mid a jidadka waaweyn ee mara bartamaha magaalada Berbera oo guud ahaanba ay dadku ay ceeryoomiyeen, islamarkaasina aanay suurtagal ahayn in sawir lagaga bogto tirada baaxadda dadka marayay maanta jidadka magaalada Berbera, ayaa markii dambe waxa ay isugu yimaadeen meel fagaaro oo ku taala bartamaha magaalada Berbera oo loogu talagalay amaba loo qoondeeyey xuska sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay 18-kii May 1991-kii. Halkaasi dadka hadalla waxa uga soo jeeda dad tiro badan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo maanta dadka reer Berbera kala qayb galay qaran ahaan xuska sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay 18-kii May 1991-kii, mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano, aqoon-yahano iyo dad kaloo marti sharafa, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay halgankii qadhaadha ee dagaalyahankii xaqudarinkii dhaqdhaqaaqii SNM ay u soo mareen dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in midhihii halgankaasi ee maanta la harsanaya iyo sida loogu baahan yahay dadka reer Somaliland inay ku faraadeegaan xorriyadda dalkooda hooyo.
Waxaan idiin diraynaa maanta 18-ka Mey hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu sanadkaa sanadkii dambe ku gaarno guul iyo horumar ku gaarno, nabad iyo barwaaqo ku gaarno, caafimaad iyo nolol wanaagsan ku gaarno, waddankeennoo horumaray intaa ka sii horumaray inaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waad ogtihiinoo maanta 24 sano baa ka soo wareegtay goon istaaggii Somaliland. Wax badan oo wanaaga iyo wax badan oo horumarah oo la taaban karo ayay ku tallaabsatay, adduun badanna ay kaga horraysaa. Ictiraafka Ilaahay baa wax ictiraafa, Ilaahay baynu ictiraaf ka baryaynaa, bini aadam nooma hayo, Ilaahay baynu ictiraaf ka baryaynaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo aqoonsado, ictiraafkeennu sahlanna inaga siiyo kuwa xaasidiinta ajnebiga ah. Saasoo iskuma raacsani, sidaasoo iskuma raacsani. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oan jecelahay halkan sanadkaa sanadkiisa Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu ku gaadhno caafimaad, cimri dheer iyo innagoo xora. Sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna aamiin dhaha, aamiin dhaha.
Dadka degmada reer Berbera oo dhan aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa muujiseen shucuurtiinna. Waxaynu maanta ku xusaynaa sanad guuradii 24aad ee goonisutaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay oynu ku celinaynaa oo halkudhigeennu yahay Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, doodii kama furna.
Reer Berbera haddaynu nahay innaku waxaynu u baahanahay in aynu madaxa kor u qaadno. Waxaynu u baahanahay inaynu wada socono shacab ahaan iyo dowlad ahaanba inaynu u wada socono. Waxaynu u baahanahay in waddanka horumar baa ku soo socda, horumarkaa ku soo socda haddii aan la yidhaahdo in aynu u soo jeedno oo aynu aanu ina dhaafin ama hadal aanu nagu dhaafin ama khilaaf aanu nagu dhaafin.
Ilaahay waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo ictiraaf Allah inagu gaadhsiiyo, wixii inaga dhimanna Allah inoo dhammaystiro. Reer Soomaaliya unbaynu farriin leenahay, waynu isilownay oo reer Soomaaliya haynaga baxaan oo ha ilaabaan inaynu kala tagnay. Intii aynu isku jirnay iyo intaynu kala maqannay, iminka waxa badan intaynu kala maqannahay.
Oo waxa weeye ismaan lahayn Berbera dadka inta leeg baa jooga, laakiin maanta waxa weeye waxaa farxada in Berberi meel la iskala taagayo weyday. Marka waxa weeye maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 18-ka May oo aynu la soo noqonnay.
Makhluuqani meel kastuu jiro masaarifta meelaha qoray qofkii marka hore malkacad ku lahaa Maraykan malaas ka dhigi maayo macaanse ciiddaad waa malabe.
Hay-adaha alaamaha dowladda ee maanta sida baaxadda looga qayb qaatay xuska 18-ka Mey ayaa waxaa ka mid ah dowladda hoose magaalada Berbera, dekeda hamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera, wakaalada biyaha, warshada leydhka iyo guud ahaanba hay-adaha alaamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana la dheersan karin sidoo kale maamulka kastamka magaalada Berbera oo iyana si baaxad leh uga qayb qaatay xuska maalintaasi. Sharikadaha ganacsiga iyaguna maanta sida weyn uga qayb qaatay dabaaldega xuska 18-ka Mey waxaa ka mid ahaa sharikada Omar Company, sharikada Dahabshiil, sharikada isgaarsiinta ee Telesom, Samsam amaba sharikada biyaha ee Samsam iyo weliba sharikada kale ganacsiga ee Sabawanaag, khudradleyda oo iyana muujiyey khudradda iyo midhaha wax soo saarka waddanka, iyo weliba ragga iyaguna ka shaqeeya dhinaca wax soo saarka xoolaha nool ee hiliblaha nafaqo loo yaqaano. Dhammaanba ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyagoo aan u kala harinaya iyaguna shirkadaha iyo ururada kale ee bulshada ee xuska mudan waxaa ka mid ah shirkadda Yufenco, Gafo, ururka Soko iyo weliba ururka kale isna wadaniga ah ee Samedo iyo ururo kale oo bulsho oo iyana soo muujiyey maanta wacdaro ay kaga qayb qaadanayeen xuska 18-ka Mey. Guud ahaan isku soo wada xor iyo xuska 18-ka Mey maanta magaalada Berbera iyo xarunta gobolka Saaxil iyo jidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka sida lagu soo warramayo waxa uu ahaa mid aan loo kala harin. Dhinaca baddana waxaa xuskaasi iyana dhoolatus ka sameeyey ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ay weheliyaan weliba kalluumaysatada waddaniga ahi iyo weliba laashash ay leedahay dekeda Berbera. Sidoo kale waxaa iyana xuskaasi iyo damaashaadka kala qayb qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ay uu weheliyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xubno kale oo marti sharafa. Dhoolatusyada iyo damaashaadka la yaabka leh ee ka dhacay guud ahaanba xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ee maanta ay daroonkoodu ka muujinayeen waxa uu ahaa mid ka turjumaya dareenka dadka ee qotada dheer ee ku qotoma qadiyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay dadkan uga go'an tahay 100% xorriyadda iyo madax bannaanida dalkooda hooyo. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.